Xukuumadda maamulka Khaatumo ayaa waxa ay maanta 200 oo askari ay ku wareejisay ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ka mid noqon doona ciidanka Somaliland ee hore uga howlgeli jiray deegaanada Werwer, Balacad iyo weliba Baliharac. Munaasabadii ciidamada ay ku wareejinayeen maamulka Khaatumo waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maamulka Khaatumo. Taliyaha ciidanka ah Gani Gaashaale Dhexeed Cabdilaahi Dheere ayaa lagu wareejiyey ciidankaasi, waxaana ugu dambeyntii odayaasha ee waxgaradka deegaankaasi ay ka mahadceliyeen ciidankan xukuumadda Somaliland ay u qaramaysay maamulka Khaatumo, iyagoona sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ay uu ka mid ahaa qodob ka soo baxay in ciidamada Khaatumo meel kastoo joogaan la qarameeyo. Wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda ciidankan uu leeyahay deegaanada Khaatumo, isagoona sheegay in haatan wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo ay si wacan u socdaan, ciidankana uu yahay bilowga heshiisyada fulay.
Arrinta aan maanta isugu nimi ee inteennanina kulmisay ee aynu taariikhdaa ku suntannahay waa heshiiskii Caynaba ka dhacay 20-kii Noofembar, 20-kii Oktoobar, heshiiskii ka dhacay Caynaba ee ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaasi qodob buu lahaa, ra'yi iyo hadal baa laysyidhi, fulin buu u baahnaa. In la fuliyaa waa lagama maarmaan. Marka uu heshiis fulaya ee dhaqan gelayana waa maanta oo kale maaha. Macnuhu waxa weeye maanta lama heshiin, horaa loo heshiiyey, meelo badan buu soo maray, dibad iyo gudaba leh. Waa la socoteen qaramayntii ciidanka oo qodob muhima ahaa oo ku jiray wadahadalladii Somaliland iyo Khaatumo. Ciidankii koowaad ee Khaatumo ee aanu ku wareejinno ciidanka qaranka Somaliland, annagu wasiir ahaan iyo Khaatumo ahaan aanu wareejinayno, munaasabaddiisii baynu maanta isugu nimi.
Ee laga wada hadlay oo laga heshiiyeyna, waxaa qodobkii u horreeyey ee hirgalay wuxuu ahaa in xabad joojinna la sameeyo, nabadna la wada qaato. Waayo, haddaan nabadi dhicin wada hadalma soconayo. Haddaan nabadi dhicin oo dagaal lagu jiro, dee ilaa iyo intii wadahadalkaa la bilaabayna dagaal lamaydaan gelin, meelna dhib kamaydaan samayn. Waxay la tahay waxaad ku fadhideen uun heshiiska iyo meesha ku dambayn doono. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa halkan dowladdii hore ee Maxamed Maxamuud Silaanyo oo iyadu wadahadalkan bilowday iyo wasiiradii ugu dadaalka badnaa ee Maxamuud Xaashi uu ka mid ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii wadajirka ahayd ee labageesoodka ahayd oo Somaliland iyo Khaatumo iyagu runtii dulqaad iyo siyaasad iyo xirfad aqoonaysan ku shaqaynayey, heerkaana maanta soo gaadhsiiyey. Heerkaa labadii ciidan aynu isku dhafaynay shalay xabadda iskula jeeday, iskala hor jeeday, oo maanta la rabo inay isku tababar galaan, isku xeedho wax ku wada cunaan, isku shaqo wada qabtaan. Yacni aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Khaatumo iyo ka Somaliland oo labaduba nagu gacan siinayeen heshiiska iyo nabadda. Waxaan si gaar mahad ugu naqayaa meelihii gudaha, meelaha shirka uu ka dhacayey, magaaladan Ballacad oo ahayd lafdhabarta ama meelaha ugu tunka roon Khaatumo saldhigyadeeda. Aad iyo aad baan shacabka reer Ballacad ugu mahadnaqayaa. Shacabka Caynaba oo gogashii u horreysay iyo gogashii u dambaysayba iyagu lahaa waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kugu wareejinayaa 200 oo askari iyo 7 baabuur oo 5 baabuur oo tignika oo kuwaasa iyo gaadhiga xamuulkaa, booyadii biyaha oo halkaa taalaad aragtaa gaadhigeed daba taagan yahay. Intaasaa kugu wareejinayaa laga bilaabo saacadda aan taagannahay iyo bisha oo maanta 13 soo maaha. Bisha ninkaasaad kala xidhiidhaysaan taliyihiinni. Raalli ma ku tihiin? Raalli gacantaaga. Raalli ma ku tihiin? Ciidanka qaranka Somaliland soo kama mid tihiin?
Saacaddaa laga bilaabo waxaa tihiin ciidanka qaranka. Askari kastaana wuxuu leeyahay xuquuqda ciidanka qaranku leeyahay.
Waajibkaad leedihiin baa idina laydinka rabaa ee ciidannimo, kaasaa laydinka doonayaa haddii Ilaahay garto.
Anigoo ku hadlaya af degmada deegaanka Ballicad iyo nawaaxigeeda, waxaan markhaati ka nahay oo aannu goobjoog ka nahay oo aannu maanta hortayada aannu ku caddaynaynaa xilwareejintii ciidankii qaranka ee ciidankii Khaatumo oo lagu wareejiyey taliyihii ciidanka Widhwidh, Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi Maxamuud Dhegaweyne. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Ciidankan iyo nabadayntan iyo ciidankan la wareejinayo ee Somaliland uu la qaramaynayo, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Degmada Ballicad haddaannu nahay, waxaannu nahay meeshii u shishaysay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Ballicad ee gobolka Cayn.